Annagu waan ka teganaa Somaliland hadduu Cira yidhaahdo waxay kuma jirtid, maxaad ka tegi? Maba joogtid meesha.
Dee gobolkayga la tegayaa dee.
Waxaa la yidhi waryaa anigaan kuu shurtaan kuu sheegay, dhegeysay, isku qor, waa la isku qoraa meel kasta waan sheegan karaa de.
Gobolka 18-kii gobol ee 18-kii gobol gobolba kuma lihide xagee?
Anigu waan odhan karaa Muqdisho waan sheegan karaa. Ma dhegeysayn adeer, anigu Muqdisho waan sheegan karaa, Hargeysa waan sheegan karaa, Burco waan sheegan karaa, laakiin ma run baa dee? Adigu waxa tahay nin aan wareen aan soo dhamaynay sugde, aan dhamaynay sugde, aan dhamaynay sugde.
Walaali, xuduud baa jirtaa, xuduud baa jirtaa, xuduud baa jirtaa adigu. Boorama 50 kilomitir baa u jirtaa boordarka.
Adigu aan dhagay, aan dhameeyay sugde. Adiga waxa indha adaygaaga ayaaba cajiibo adiga horta. Eegada, anu Burco waan sheegan kara waana kule, laakiin damiirkaygaan isiin karay inaan Burco anigaa la idhaa, Hargeysa anigaa le. Dad baa iga degan Hargeysa aniga oo daara kule oo bayla ka mid oo dad badan oo gadi buurse ayaa wallahi Hargeysa nagad waa magaaladii labaad Hargeysa. Haddana aniga damiirkaygu ima siinayo inaan idhaahdo Hargeysa aniga iskale. Maxaa dhacay dee? Caqli iyo cilmi iyo dee ku soo kortay baan nahay dee, maxaa la idhaa, dhaqan iyo edeb baan nahay. Laakiin adiga intaasina ma haysidoo il adaygaaga aniga iskale yaad ku leedahay. Soomaalidu way istaqaanaa, aduu Faransiiskaa taqaanaa dee, laakiin Soomaalidu way istaqaanaa. Saylac way taqaanaa, Soomaali oo dhan way taqaan Soomaali Saylac, meeshii islaamnimadu ka timiday, meeshii xasdaaradda, meeshii Axmed Gurey. Ma ku jirta intaasi? Kumaa jirin. Saylac taariikhdeedu Ejibta way taallaa, Turkiga way taallaa, Faransiiska way taallaa, Ingiriiska way taallaa, adduunka way taallaa. Ma tegi oo ma ka tirtiri inuu Ciise lahaan jiray? No, kama tirtiri karaysi. Yaa kama tirtiri karayse. Taariikhdii la qoray ee ninka caddaankii uu qoray oonu nin madoowi qorin ayaa taalla. Ma ka daba tegi, ma ka tirtiri? No. Soomaaliduna way og tahay. Soomaali baan ahayn, waxaan anagu lahayn Soomaali annagoo ah. Siyaad Barre xitaa markuu joogo dhulkiisa wuu og yahay intuu ka kooban yahay, dadka dega halkay kala degan yihiin, inta dariiqay leeyihiin. Isagaa dhisay dhulkan oo dhan, wuu og yahay. Laakiin Ciisow gunatow, adu intaad halkaas soo taagato indha adayg, anigaa Saylacle, anigaa Saylacle, muftaaxii baa la ku tusay, waa kaasaa lagu yidhi ma qaadi kartaa? Weli haddaa waad soo taagantahay. Marka anu ummadayda Gadabuursi waxaan odhanayaa, warniyow heedha, annagu Ciise la murmi mayno. Dadkani wax alle iyo waxay garanayn waa wada afgaroocyo, la murmi kari mayno.
Deegaan ba kuma liidi meesha, maxaad kaga doodaysaa?
Waa ku qabso oo ku qadimayside.
Reerna kaama degee.
War dheedhegeys waan soo dhigayaabay, ha ooyin.
Magaalada degantoo rayid baa tahay, maxaad ku hadlaysaa?
War balaa ooyini wala. I'm the owner of Saylac. I'm the owner of Saylac. Arke arke, you can come. Ar anaa kule ar
Anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya naga dhex baxdo.
ar xiniya ma leedahay Allah la Saylac miney.
Dowladda Soomaaliya naga dhex baxdo, ninkii yaroon reerka u soo hadho.
Waryaa odaygaagii baa ka ooyay shalay toole isgoolkii yaraa.
Ah.
Waa eeg boardinkii yaraa ee traininka ku samaynaysay ee dadka ku soo ururinaysay eed halkani lahayd, boardinkaa kaleed ku lahayd oo lagu ogolaaday. Uu Xasan waxa kuu ogolaadeena Daahir Riyaale boardinkii lagu yidhi waar ku dhigo ciyaalka wax ku bar, dhegeysatee, ciyaalka wax ku bar baa lagu yidhi boardarkaasi halkaasi ciyaalkaaga waxa kugu bartaa.
Walaal, dadkan Saylac bay degan yahaan leedahay, dadkan Saylac bay degan yahaan leedahay, waa reer Fiqi Aadan iyo dhegeyso eg, waa reer Fiqi Aadan, reer Boon, reer Baki,
Waxaad ka dhigtayba maxaa la military baad soo gelisay oo tiri no military baabad keentayba inaad dhulka ku kala barbarto.
waa dadkii Fiqi Aadan iyo Boon iyo Baki iyo dhulkaa ka yimid, ma garanay?
Halkan sidanaa la yidhaahdaa, halkan Saylac baa la yidhaahdaa, halkan candhuufaa le yaa bar waan kuu soo dhigay, bal sugadaan hadal buu muumani gowdhi.
Daalo, adiga waa lagu dhegeysta, adiga dadka maxaad u dhegeysan lahaa? Let's
Marka inaadeer boordarkii yaraana ciyaalkii ma dhigtaan, adigaa dhibaatada u keenay. Inteera meesha ku urursaneed boodarka iska dhiganaysa iskaga noolaydna adaa u keenay. Ninkaagaa qaylinaya intii yaraydee maxaa la yidhaa wabaa dhegeyso.
Haye, kii ariga la joogayna, kii ariga la joogayna maxaa xageed ka maray kii ariga la joogay?
Anagu isla inteedii intii yarayda qaxootinimada lagu keenay hadda waad u diidan tahay noloshoodii. Adaa ka daba qaylinaya oo Itoobiya dhulkaa ka yimiday oole annagaa dhulkale, annagaa dhulka maabad aragba. Shalay toola naag baa jirtay, waxa la yidhi, waxay tiri Saylac anna kaale, bal sheeg sheeg baa laga yidhi, xabad way garan weyday. Ninkaa Itoobiya ka yimidoo afarta qof ee meesha jooga war bariiskaa ka ciidanina iimaanka laynaga qaadi, inagu meel baad joogtiin
Marwoy, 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 fariinta fariinta iga gaadhsii,
Horta waxaa ka yaabay nimankan Ciise nacdal baa aabooy ku taalle.
haddii kale afartaa qofna
Muud maxaa galaan miya?
fariinta cire iga gaadsii, fariinta cire.
Rag ma tin miya? Dee muud gala, nacdal baa ku taale, gala muud. Maxaa qaldan? Qof baa hadlaya, gala muud. Inan baa hadlaysa, ma xajin kartaan khatar.
inaade waaban soo dhigaya, war waaban soo dhigaya ilmaadeeraya inantaasina aad iyo
Inanta ma xajin kartaan gabadh.
Way
Nacdal baa
aad bay u wallahi waqti fiican
caytamaysaa gabadhu,
aabooy ku taale, waxaan jilicsan aniyo.
bay war bariya soo
gabadha way caytamaysaa, way caytamaysaa.
Ma caytamayse
dhigay
Ninka imika qofaa ugu jawaabaysiin, qofaa ninka ugu jawaabaysiin.
inan baa khaas haddii caytamayse inan miyaad adigu guursanaysa macnaha ayo igu dhalay.
inaadeer macay tahay bal dhegeyso.
Si eeg, si cilmiyeysan wada walaal, si
Nin baa tahay, gala muud.
Marwo,
cilmiyeysan, si cilmiyeysan wada.
Qof may kula hadlay ragga.
Marwo,
Anigu waaba soo dhigay ilmaadeeraya, anigu waaba soo dhigaya.
Waxaan jilicsan naclaabu, waxaan jilicsan aniyo.
Nee Galmud hooyada
Qaamuus
War ninkaa
aha wasay Galmud.
jooji bal,
Ciisow eegada.
Galmud muudku xajiso dee
Qaamuus cayda jooji bal walaalo.
Balaamus, balaamus.
waxaan dee waa dee maxaa qadan tahay waxaan qabo raggan muudku xajis cadaabadkuya ina ku hadasho muudkeega soo bixi.
Anuu ninkaa Ciise waxaan odhan lahaa. Balaamus
Damaya bal suga horta, hal qof ugu jawaaba ninka xagee ugu wada dhegdhegaysa gabadh baa la hadlaysa aad u qaamuus oo aamu walaalo.
war balaamus. Anuu ninkaa Ciise waxaan odhan lahaa afartaa qof ee meesha degana ee inan layaalka, war dad yoon haddaad wax nool tihiin ood dhiiga dhicaan leedihiin ood isku naxaysiin, beriiskaa yar iyo halkaan ku hayno ha ka ciidaynina, iska daaya. Dadkaa Itoobiya ka soo qaylqaylinayo dhulna ma garanaysiin, meeshan waxba kama taqaaniin. Afartaa nala jooga, bal halkoogaa iska joogaane. Haddii kale hadhowta hadday nagu joojin weydaan, waan leenahay, waan leenahay, waan leenahay ku celcelinaysiin eed eco noqoteen. War annagu afartaana baabo fadhiisatee.
Inamadaadu aakaa sida loo isticmaalo ma garanayn adeere inamadaadu.
War eco baad noqotay, eco, you know eco maaragtay.
Ilaabaa kuu dheeray waxaan muud ma xajisan karaan. Waa badow.
War eco ma taqaanaa?
Gabadhaa soo dhigto adna waa ku soco markaaga walaal gabadhaa soo dhigtay muud yar gal.
No. Ah, ecoga ma taqaanaa? Marka hadalkaa kugu soo noqnoqdo weyn eco ya. Marka ilma adeeraya dadkaa yar meesha afartaa meesha jooga berisaa ka ciidaynine ka daaya. Bal hadda qaata, maxaad odhanaysiin? Wax tiraadinba ma jirta. Waan leenahay, waan leenahay, unu kaale, unu kaale unbaad odhanay.
Qaata waa kaasi car qofba geysay bulmo ka soo baxo oo muud baan gelaynaa khalaas. Ciiso hadla hadla Ciiso hadla qaata Ciiso
Unu kaale unbay odhan.
Waa kaa waan hadlay, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa.
hadla muud baan gelaynaa.
Eeg, laba qodob weeyaan. War Gudabuursiyow, magaalada Saylac waa degan tahay, waa deganaan jirtay, weligaana martibaad ku ahaan jirtay, waana iska deganaan kartaa, dad walaalahayaa tahay. Ee deegaanka Saylac kaga qabo farda lagu xidh gaarsii reer Gadabuursiyow yaallima jiro. Waa deegaan Ciise, Ciisena dhulkiisa wuu ilaashanayaa. Cid oo u daba fadhiisanayna ma jirto, cid u diidi karaysa ma jirto. Ciraha aad arkaysid, ciraha iminka aad arkaysid, decisionkaa uu qaatay waa ka shalayn, waa ka shalayn doonaa. Tii ka dhacday Laascaano ayaa ka dhacay Saylac, waa lagu kala bixi, waan ka baxayna.
Iye hal daqiiqo ma hadli karo. Wuxuu reebay inuu hadla ka war. Hal waa wallahi one minute ma hadli karo. Inaan yar Galmud naag wala jileeci Galmud. Awgaaba hadalka ma aqooni Galmud. Awgaaba hadal ma aqooni afgarooc baa Galmud ayaa igu dhaw. Awgaaba hadal ma aqoon adoo kalan buu adna isagun baa tab yar. Raaxa weeye dhegeysta Ciisow. Haddii aad meeg rabtaanna anu naar naar baan ahay ninka meeshan TikTok Ciise ku gumay waa Qaamuus. Xaqi wallah hadalkaanta waxaa noqon diblomaasi weyn beryahan af siyaasi baan ku hadlaa ma rabo inaan idinku dhiiqaysto way siyaasad baan iga adkaaday qaybta siyaasadda iga adkaaday baan ku shaqaynayaa taasaan birta idinka aslayaa ilaa ii kay daynar haay anu ina deykadaay baasha dhanka doon dhigayaa ilaa muwadin baan ahay.
Qaamuusa lacag baan ka dhigay. Dhegeyso. Maya, maya, dhiiqayso, laakiin lacag baan ka dhigay. Waryaa Dabagaalo, Mike coinsa diyaar ma u tahay?
Dee kaba wanaagsanba waxaan oo waxaan ma lacag ba haystaan.
Anu Mike coins ma
Diyaar, diyaar naadeer, diyaar. Tii Ilaahay baan haynaa, waan annaga kaa dhisaynaa
Tira
ma diyaar baa tahay imika Mike coins ma diyaar baa u tahay?
intaas,
Saacaddaa laga bilaabo.
annaga kaa dhisaynaa.
Maxaad iga dhisaysaa?
maxaa kala siiya lacag ma lacag kaa baahanta ayuu igu dhalay.
Maxaad aniga iga dhisi?
Ma lacag kaa rabtaa?
Adigu Mike coins ma ku fadhiisanaysaa?
Adigu reerka lacag ma haystaayo wax ku badbaadin karaa ayuu igu dhalay.
Because ma hadli karaysid. Qaamus hadduu lacag dirto ma hadli karaysid. Waqapapale.
Anigu waxaan akhiran ka xidhayaa wallah.
Wallahi akhrigu
Dad
Waa ninkan maba hadli
kaa xidhaya.
yar wuxuu yahay masaakiin aniyow anigu meeshan
garanayaba, kan sidii dumarka u sheekeynaya maba hadli garanayaba.
waxaan wallahi waan qaadan karaa one minute one minute ma qaadan karo waa afkarooc dhalay wey.
Hal hal erayo ma garanaya. Ya war bal hadal ku maqalnay.
Usiidaa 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 mee konaysa
Qaamuuso, qaamuuso.
usiidaa wallah maanta kee wataan
Waa kuu sii daynaya, bal dadka kale muudka gala adukaya. Qaamuusow, sii daa. Ka dhaanso, lacag soo dir, ka dhaanso.
waan ka dhaansanayaa wallahi waxaan yara Ciise yaraniyo aad baan uga dhaansanayaa weli wallah dhegeysta Ciise yaro marka nacdal boorta aabihiin ku taala dhagaa si fiican dhagaxaan naga shubayaa dabnaar olol laxaas aan wallahi baan kudhi laxaamad aan shima dhagaa nagu shubaya anu qalbigaan jibinaya walaal ya.
Ka dhaanso, wallahi ku weynanaya. Amiin baa Cabdi Cali. Dee qaamuuso, imika waa siman tihiin de. Ina waa zero, adna zero baa. Imika 0-0 baa tihiin de. Waa inaad waxaad ku caydo aad kaga sarreyso.
Daan ahaane ikadi aan horta meerta shan shan daqiiqana sii kadib mee ka dhig marka meegu kumaado meesha la yimaado.
Walaalay, walaalay, Akawntadan soo cabaysana dee haddaad maaragtay qararkaa soo rogtay.
Haa soo cabays yaaco soo cabays
Soo cabayso, markaa soo cabaysato soo noqo.
Akawntadan soo cabaysano. Haa haa.
Haye, raadi haysaa.
yaa soo cabays.
Ninkan sidii dumarka u sheekeynayna maaragtay waxa la islahayaa ma jirto.
Wareedhe or soo cabays afkarada fara u dhalay.
Waxaa iska daayo, haddaad diyaar tahayna fadhiiso, haddii kalena hor maaragtay haddaad diyaar tahay.
Dowladda Somaliland ha noo kala baxda anaga raggaas. Dowladda Somaliland ha noo kala baxda anaga raggaas, ha noo kala baxdo.
Wareedhe or soo cabays iyo ay dhalay afkarooci or soo cabays. Anu intaa kaas dhaansanayaa.
Ah.
Dhalinyartiina maaragtay dhagaxa sideetaa wax nii taraysa.
Inaanu qabadan jibinaya wallah. TikTok qaamuus baa jooga, indha cascas baa jooga, waa ugaas nuurka yar weeye. Nin boostal ayay noo dhashaan afartanka Turkiyaad, afartanka Turkiyaad mid kamida waa qaamuus.
Qaamuusow, qaamuusow, mayg ma sii daynayo ilaa aad lacag dirataan. War may maqlaysaa qaamuus?
Wallahi suma wallahi. Ahi.
Mayga ma sii daynayo. Waxa mayga kusii daayo waana ninkaa kaga sareyso, waana sii daaya. Haddii kale ma sii daynayo mayga.
Maxaa sidiinaya ma
Siyaasadiisa kaga socda. Dee waa inaad coiniska dhigatid. Markaa coiniska dhigatid baa ku socona, amba waa in adiga lagu soo dira wala laanta dood.
doodta 5 daqiiqa sii daa, 5 daqiiqa noo sii daa caadi asan doodta 5 daqiiqa sii daayo kadib ka dhikoon baasha faan.
Dee ma haysta buu yihi, waxba maxaa ku daali markaa adiga?
Dee waan iska degaynaa marka.
Ama kana waa gada guursa, kana waa Ciise coins ama diraane maad naga daysid.
Dee haa.
Weligoodba coins ma yarig.
Wallahi baan ku wari wallahi baan kuri caawa qura haatay, wallahi caawa qura haatay shan meeg baa dhacay oo Ciisada Gadabuursiya,
Dee dee haddaanay jirin waa laga dhaarsanaya isaga cayda dalba.
Ama magac caadi oo open oo qaba ama naga daadiyo kuwani.
shanta Gadabuursiya ku bedeynay birta markaasna wallahi
Waa
laangaab
Weligood
ninkan nin qodob ka hadli karaya maahan, hal qodob kama hadli
xataa meeg gadabuursi ma fadhiisan karaan.
Walaala, mayg bilaasha
karayo,
Raganimo iyo xiniyo midh isma
lama qabanayo daaciyo, may maqlay?
hal qodob kama hadli
isma oran
dee naga
karayo ninkaas.
karaan anu lacag ma qaadaya, lacag ma rabe.
daada, waa iska sheekaysane, iska sheekaysane, naga daada.
Meeshan xiniyaan ku difaacay tolkay, anu tolkay xiniyaan ku difaacaa, lacag ma rabo oo wallahi one bounty kama rabo. Meesha xiniyaan ku joogaa tolkay, karti baan ku difaacaa, af baan ku difaacaa, abwaani baan ku difaacaa, taariikh baan ku difaacaa.
Waryaa, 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 war soo adkee, soo adkee niyow, soo adkee, jilicsan baa tahay, soo adkeeya,
Waxa weeye afbaro afadhay mihi walaal saajileeca Ciise kalmay.
Haddaba cayda joojiya, waryaaya, waryaada, listen, cayda joojiya.
jilicsan baa tahay, soo adkee.
Haddaba cay free ma jirto. Qaamuus haddii lacag loo soo diro buu qaamuus caytami karaa.
Ya.
Qaamuusow, iskaga soco siyaasadaadi, jooji cayda.
Okay, waxaan ku soconaysaa haddaba.
Waryaha, adiguna dabagalow, cayda jooji, ku soco.
Haddaba siyaasadda lagu soconaya marka waxa weeye horta qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland waa muqadas. Cidii qabada ka cun shaqaca tiraahdo in meesha qarannimada Somaliland ba ka shaqaysa in 34 sano waxaan ku Soomaalaynay waa wadajirka iyo midnimada iyo in laga wada shaqeeyo qarannimada Somaliland, dimuqraadiyadda. Tee walaal, dimuqraadiyadda daana ku haastaysanba. Aabbaha dimuqraadiyaddu waa Daahir Riyaale kan waa adeerkay wey. Ahe, aabbaha dimuqraadiyadda doorasho qof iyo cod ah oo xalaala annagaa keennay walaal. Haahe, oo Gadabuursiya. Marka waxa weeye dimuqraadiyad in laga shaqeeyo weeye. Hanaanka dimuqraadiga geedi socodka siyaasadda Somaliland waxaa la jaan qaaday caalamka walaal. Had waxaan nahay diblomaasiyiin waaweyn baanu nahay. Waxa weeye qaranka Somaliland wax alla wixii carqalad ku haya ee ka hor imanaya, ama xeer ha noqdo khaniis, ama ha noqdo boarding, ama ha noqdo jabhado lasoo abuurayo, ama ha noqdo wadamo shisheeye oo carqalad ku ah oo gacan soo geliya Somaliland, soo burburiyaan qaranimada Somaliland, gacan bira lagu qabanaya. Sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya oo kale, wax alla waxay ka socda gacan bira ku qabanaysaa dowladda Somaliland. Hahe, wixii carqalad ku ah reer Somaliland hawada laga laalaya. Hadhowda Ciise Ciise oran Ciise ma soo qanaata. Somaliland baan ka hadlay, ama af qabiil kuma hadal. Hadda diblomaasi weyn baanahay, af waxaan ku hadlay Somaliland, af siyaasi baan ku hadlay. Qaabka carabkaasi, qaabka Ilaahay baan ku dhaariyey, carabkaasi qaabka u hadlaan ayayna caytamin. Qarannimada Somaliland wixii ka hor yimaada oo dhan qaranka Somaliland birta kaasraya maanta nimankii dhacasaa ee beriga joogay ee J36 iyo nimanka Habar Jeclo, wallahi ciidamadii baan ku 20,000 soo qarameeyey, Abu Xigma uu soo qarameeyey.
Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay.
Wallahi caawa iyagoo ah qaran Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Somaliland qarankuwa ka mid ah oo mishaaro ka qatay qaranka Somaliland bay caawa waxa ay joogaan. Wallahi suma wallahi baan ku wuri xuduudka baxay loo yacdo iyagaa taxan, iyagaa see dul fadhiya. Qarankaa shaqaynaya meesha, noo qabiil, qarankaa shaqaynaya. Qofkii madaxa kor qaaday madaxa laga tukanaya walaal. Never basta sacaadiga madaxa laga tooganaya. Qof madaxa kor qaadi karaa ma jiro.
Ma dhamaysin adeer.
Waxaa leenahay qaranka Somaliland FIFA qarannimada laga shaqaynaya, qofkii madaxa kor qaadan madaxa laga tooganaya. Bira telefoon ka baxbaniyo way tahay hadalku.
Awaniyo horta sida loo hadlo ma garanaysa, ma garan. Markii hore waxaad tiri naar naar baan ahay.
War maygaad sii daynaya dabagaalo 20.
Laba Mike maayna siyaasad baan ka hadlay anu in adeer, ma garanay.
Ku soco, ku soco.
Arrintaa dib inooga dhig.
May anaa ka shaqeeya, ku socda.
Akawnadaan soo cabaysanna waa inay guuli.
May anaa kuu diray.
Marka waxa weeyaan,
Dareemka 20 baa sitaa, ku soco. Qaamuus, ku soco.
haa, hay hay, anaa ku socda soo maaha?
Haa, adaa ka sarreeya, ku soco.
Oo kale aan la sinta laga sameeyo malaha.
Haa, War nimankan horta
Adaa yaqaana.
Maxaa qaldan?
War waa lagaa sarreeya, muudka gal.
Kunko feeri wallahi hadda wallahi tolka hadduu hadda soo diro.
Waar ku soco.
Nimankan abtiyaashay
Daa muudka gal niyo xeerka ilaaliya. Ku soco yaa khada ka faa'iidayso.
nimankan abtiyaashay waa nimanka Soomaali u liita weeyaan, Soomaali u liita, jilicsan, cid ka jilicsan ma jirto.
Kaat.
Gabdhahooga habeen iyo dharaar barooranaya oo ka barooranaya baraha bulshada, nin raga oo qori qaata oo u aari karaya ma lihin.
Waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa, muudka gal.
Sarreeya Galmudug saasa kaa sarreeya Galmudug.
Muudka iska galabti. Waa lagaa sarreeyaa.
Haa, Galmudug aan kaa sarreeyaabe. Dhegeysaad baniyo Ciise dhegeysa marka waa naar naar marka Ciise yaroo quxuuntaa tahay walaal, anu Ciise toos ku dhaasanaya marka Ciise yaroo quxuuntaa tahay, wallaahi suma wallaahi 2025-ka bishii sagaalaad 26-keed waxaa la furay 10,000 oo qoys oo Ciisa kaale. Waxaad kaal maxay Saylac maad tolka aad wax u qabatid ayo dhalay tolka ma u qabatid adigoo quxuuntiye adigii baa maxaa dhe maanta quxuuntiya 2025-ka cidda keliya quxuuntiya. Waryaa waxaa lasku hay mataqaanaa, wallaahi billahi tan waxaa lasku haystaa ugaaskaaga iyo agfeeri. Niyo waxaa tahay Falastiiniga Soomaaliyeed baa tahay, Falastiinka direed baa tahay, niyo kasarka nagu yaallaa tahay, waxba aan iska celin dhaloosha waxaa tahay direed ee dira dhalataa tahay, wallahi suma wallah ayow aygu dhalay carabka intaa kule waxna isma celis cafar baa kusoo wareeganaysa ya dee Galmudug ka sarreeya waxaa ninaa gadhaa ku dhale.
Waxaa dir inooga dhigaysaa.
Muudka galada idinku maxaa khaldan? Ayame.
Galmudug waxaa waan ka sarreeya aygu dhalay.
Dabagaala waa lagaa sarreeyaa, qaamuusa muudka gal.
Marwoy, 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 ii sheergaree de, ii sheergaree, ii sheergaree maaragtay
Wallahi
Ku soco, waad ka sarreysaaye, ku soco.
lifeka dhegeyso in adeer, waxaan ku yidhi doqonow waa jilicsan, jilicsan dhashay, cid ka
Eegada boyntiyadaada eego.
waxaan ka dhaasanaya daaloba Galmudug ayagu dhalay
jilicsan Gadabuursi, nin Gadabuursiya.
Daa muudka gal dee.
gal.
Ogside. Xeerka ilaali. Ku soco.
Dee mugtay gelinaya haay muqdiqo maan ka digna maxaa qadan mugtay gelinaya.
Dee haa, waa lagaa sarreeyaa. What's wrong with you?
Dee anaa ka sarreeya mugtay gelinaya.
No, 50 buu haystaa. War ku soco dabagaal adiguna dee baasha yar eego.
War ninkani waa ninka 10 sano, waa ninka 10 sano ugaaskiisu
Ka qadan na waxaan maraya ilaa farka iska waa 30.
Waar 46 baa haystaa, isna 50 buu haystaa.
waa ninka 10 sano ugaaskiisu aw lafaciisii soo dhaafi waayey ee Habar Awal ay u diiday ee raganimadiisii dhiyardhikeliyay xiniyihii la qabtay ee qori qaadan kari waayey ee jilicsanta ah ee naf lahayn ee gabdhihiisu habeen dhaar ay ooyayaan.
Aamus, waa ku sidee?
Makaasaanii faani karaa noociisa? Ma nacaskaasaanii caawa ii faani kara oo sayla iga celin kara? War jilicsan yahay, anigu 100 magaalaan degaa, 100 hubaan haystaa. Haddii maanta dowladda Somaliland inoo kala baxdo, midxin baan kaa dhigayaa. Nacas yahay jilicsantii ee rag lahayni, aniga lama hadli kartid. I'm the owner. Anigu East Africa anaa ka aabbaa, Ethiopia anaa ka aabbaa, Jabuuti anaa ka aabbaa, Somaliland siyaasaddeedii ku socotaa. Cirana iima diidi karayo, anaa kula sidaas caawa. Cira iima diidi karayo inaan Saylac ku dhigto xeerkayga.
Dee waxa waa ceeb weeye. Afeeri kun koons baa lagu hadlaaye waxaa naga xidh ninkii kun loo diro ahaaw.
Wax may waxaas iyo
War
Wallahi wallahi waxa waa igu
ka
ooyinta jooji, war ooyinta jooji, waryaa ooyinta jooji,
ceeb anu inaan 46 46 waxaan
dee maya.
jilicsan.